Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, galab wanaagsan. Halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah Suudaan oo sameysatay golo isbahaysi oo ka dhan ah Imaaraadka, islamarkaana difaaciya dalkeed, iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yeman oo weeraro ku qaaday dalkaasi Sacuudiga. Anse ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa furumo cusub ka sameystay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa fariisimo cusub oo lagu xoojinaya amniga ka sameystay duleedka magaalada Baydhabo, sida ay warinayaan dad ku sugan magaaladaasi Baydhabo. Tallaabadan ayaase timid kadib kulan xalay magaalada Baydhabo ku dhex maray saraakiisha amniga ee dowladda federaalk iyo kuwa Koonfur Galbeed, kaas oo looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa weerarada iyo falalka amni darro ee lagu beegsanayo magaalada Baydhabo. Saraakiisha ayaa isla soo qaaday qorshayaal cusub oo lagu adkeynayo ammaanka Baydhabo, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasiba lagu amray inay sare u qaadaan feejignaantooda, gaar ahaana meelaha muhiimka ah ee magaalada iyo duleedkeeda. Sidoo kale waxaa la adkeeyey xakameynta isu socodka gaadiidka xilliyada hore ee subaxdii iyo habeenkii, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka iyo goobaha laga cabsida qabo in laga soo abaabulayo weerarada. Weeraradan iyo falalkan amni darro ee ka dhanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhay, waxaana saraakiisha amnigu ay sheegeen inay dejinayaan qorshayaal cusub oo looga hortegayo weeraradan iyo wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida magaalada Baydhabo. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay hiirtii Waaberi ka dhacay magaaladaasi Baydhabo iyo duleedkeeda, iyadoo wararka laga helaya deegaanku ay sheegayaan in meydad horle laga soo saarayay goobihii uu dagaalka ka dhacay. Meydadkaas ayaase la sheegayaa inay isugu jireen dhinacyadii ku dagaalamay magaalada iyo sidoo kale dad rayid ah, iyadoo xaaladda Baydhabo ay weli tahay mid xasaasi ah, islamarkaana ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo amniga laguna yareynayo khataraha dagaalo kale oo ka dhaca duleedka iyo gudaha magaaladaasi Baydhabo. Dhankooda, ciidamadii Lafta Gareen ee weerarka ku qaaday shalay ayaa soo saaray war cusub. Ciidamadii tabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed waa Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa iska fogeeyay eedeymo la xiriira inay Shabaab xiriir la leeyihiin kadib dagaal culus oo shalay hiirtii Waaberi ka dhacay magaaladaasi Baydhabo. Dagaalka ayaa aroornimadii hore ka qarxay qeybo ka mid ah Baydhabo kadib markii ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay gudaha u galeen magaalada, halkaas oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi ayaa se socday saacado, waxaana uu ahaa kii ugu xooganaa ee ka dhaca magaalada tan iyo bishii Maars. Ciidamada dowladda federaalk ayaa markii dambe dib uga riixay magaalada xoogagii weerarka kusoo qaaday. Dadka deegaanka ayaa se warinaya inay jireen dhimasho soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo dad rayid ahba. Afhayeen u hadlay ciidamadaasi taabacsan Lafta Gareen ee weli duurka ku jira ayaa si adag u diiday in ciidamadoodu wax xiriir ay la leeyihiin kooxda Shabaab. Waxa uu yidhi: "Annagu Shabaab ma nihin, dowladdu iyada ayaa taqaana ee ha raadsato, annaga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa nahay," ayuu yidhi Ogaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka ciidamadaasi taabacsan Lafta Gareen. Hadalkan ayaa se yimid iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada ku sugan Baydhabo lagu weeraray qaraxyo ka hor waaberigii, iyadoo maleeshiyaadkaasi ay adeegsanayeen gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaase sheegtay in ku dhowaad 30 ka mid ah weeraryahanadaasi lagu dilay dagaalka, halka qaar kalena gacanta lagu dhigay. Dood gaar ah ayaase ka dhalatay isku soo beegidda dagaalkan ay ciidamada Lafta Gareen ku qaadeen Baydhabo iyo weerarkii isla aroornimadii shalay ay kooxdaasi Shabaab ku qaadeen duleedka magaaladaasi Baydhabo.
Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa se baraha bulshada su-aalo badan isaga weydiinayay sidan labada dhacdo ay isku waqtiga ugu beegmeen, iyadoo sidoo kalena dhinaca dowladda lasoo jeediyey iyadoo sidoo kalena dhinaca dowladda laga soo jeedinayay eedeymo ku saabsan xiriir ama iskaashi suurtagal ah oo u dhexeeya ciidamadaasi Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxda Shabaab.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhanka kalena, Suudaan ayaa dhistay isbahaysi cusub oo ka caawiya dagaalka ka socda dalkooda. Suudaan iyo Sacuudi Carabiya ayaa saxiixay iskaashi lagu dhisayo golo heer sare ah oo loogu talagalay iskaashiga istiraatiijiyadda iyo iskudubaridka, sida ay ku warantay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan iyo wakaaladda wararka Sacuudiga ah ee SPA. Heshiiskaasi waxaa saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, iyo sidoo kale adhigiisa arrimaha dibadda ee Suudaan, Muxiidiin Salim. Heshiiskani ayaa la sheegay inuu abuurayo qaab dhismeed cusub oo hay-adeed, kaas oo kor u qaadi doona xiriirka labageesoodka ee labada dal ilaa heer amni. Sida laga soo xigta wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan, goluhu waxa uu daboolayaa 10 qeybood oo waaweyn oo ay ku jiraan siyaasadda, dhaqaalaha, maalgashiga iyo xiriirka ganacsiga, iyo sidoo kale danaha wadaagga ah ee ay labadaasi dal wadaagaan, kama samarna dhanka amniga. Waxaa sidoo kale la sheegay in goluhu uu hiigsanayo inuu sahmiyo howlaha wadajirka ah, mashaariicda iyo barnaamijyada, iyo in la abuuro hab isku dhafan oo lagu horumarinayo iskaashiga labageesoodka. Heshiiskani ayaase daba socda heshiisyo horey u dhex maray hogaamiyaasha Suudaan iyo Sacuudi Carabiya si loo ballaariyo iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca dhaqaalaha iyo amniga badda cas. Dhismahan golaha cusub waxaa la filayaa inay se abuurto qaab dhismeed ballaaran oo la xiriira gobolka, halka dhinaca kalena ay soo baxayaan xurgufyo u dhexeeya dalalka Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo in muddaa is hayay, waxaana Imaaraadka lagu eedeeyey inuu si weyn u taageerayo maleeshiyaadka ka dagaalama gudaha dalkaasi Suudaan, waa kooxdaasi RSF. Ugu dambeyntiina, ciidamada Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro ku qaaday gudaha dalkaasi Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaase sheegtay inay mar kale diyaarada aan duuliyo lahayn ku bartilmaameedsadeen warshadda sifeynta shidaalka Sacuudi Carabiya ee Aramco, taas oo ku taala magaalada Jayzan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Xuutiyiinta ee Saba News Agency, weerarkaasi waxaa loo qaaday argoosi ay ku sheegeen xadgudub lagu sameeyey hawada dalkooda Yemen. Wakaaladdu waxayse soo xigatay ilo military oo sheegay in Xuutiyiintu dhowr daroon ay ku bartilmaameedsadeen xarumaha warshadaasi Aramco ee Jaysan, iyaga oo sheegay in weerarkaasi uu ahaa jawaab ka dhan ah xadgudubyada hawada ee gobolada Saada iyo Haja, waa dalkaasi Yemane. Xuutiyiinta oo xulafo la ah Iiraan waxa ay sidoo kale horay u weerareen markab shidaal oo Sacuudigu leeyahay oo marayay Badda Cas, waxaana sidoo kale marar badan ay bartilmaameedsadeen kaabayaasha shidaalka iyo garoomada diyaaradaha ee Sacuudi Carabiya. Faaqidaadii galabnimo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.